Kulanti wacan daawadayaal, ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaasana waxa ay cabasho xoogle ka muujinayaan kala sooca lagu haya lacagta shilin Soomaaliga. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka carooday go-aankii maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ku aadanayd in lagu celinayo doorashadii ka dhacday waddankaasi Kenya. Ilaa iyo 10 arday ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib dabka kagacay iskuul ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroow daawadayaal, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in gantaal ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena dhaawac halisa uu soo gaaray xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Diyaarad ka mid a diyaaradaha iskood u duula ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, loona yaqaano droniska, ayaa la sheegay inay tuurtay gantaalkaasi sababay dhimashada sargaal Maraykanku ay ku sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, mid kalena lagu dhaawacay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan falkaasi weerarka ee ka dhacay deegaanka Baraawe, laguna bartilmaameedsaday, sida Maraykanku ay sheegeen, saraakiil Al-Shabaab ka tirsan. Dowladda Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay si weyn u xoojinaysay duqeynta ay ka fulinayaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, kaa oo lagu bartilmaameedsanayay shakhsiyaad la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, walow mararka qaar duqeyntaasi khasaaro ay kasoo gaarto dad shacaba. Waxaana duqeyntan ay ku soo beegmaysaa xilli dadku ay la murugaysan yihiin weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Bariire oo dad shacaba lagu laayay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Rili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baranna waxay ka hadleen kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha wadada Ceel Daahir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Wariyaha TV-ga Somali Cable Jaamacadda Baraani oo maalmahanba howlgasha ku joogay magaalada Badhan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intaan joogay waxaan la kulmay koox dhallinyaraha oo iskood isku abaabulay si ay ugu ololeeyaan dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Dhallinyaradani waxa ay la baxeen Hakran Mayno, waana wiilal iyo gabdho iskood isku xilqaamay. Qaybtood ayaan la kulmay oo guddoonku ku jiro, waxaana ay iga warrameen sida ay u shaqeeyaan iyo fariinta ay u dirayaan dhallinyarada kale ee gobolka Sanaag.
Waxaa priority-ga koowaad u aragnay inaan ka qayb qaadan karno inaan ka ololeyno waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Runtii waxaanu ka koobnayn dhalinyaro gaaraysa ilaa 30 oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Wixii ugu horreysaan sameynay wuxuu ahaa inaanu samaysano organizational chart, ama inaanu samaysano inagu inaanu madax iyo guddi technical oo farsamo aan samaysano. Kadib waxaanu qorshaysanay inaanu bulshadii dareensiino waddadii inay socoto, meel fiican marayso, u baahan tahay in la garab istaago, dhaqaalo iyo fikirba lagu garab istaago. Waxaan marka isla aragnay inaan anagu bulshadii wax weyn ku kordhin karin haddaanan wax tusin oo aanu indhahooda wax ku arkaan keliya aan ku tusi karno. Waxaanu tagnay waddada Ceeldaahir annagoo markii hore contribution dhalinyarada ka ururinay. Contributionkaasi wax yar buu ahaa. Qolada waddadaan u tagnay, waxaanu u geynay xoolo iyo biyo. Kadib waxaan ugu hambalyeynay hawsha say wadaan. Waxaan ku dhiirigelinay inay maaragtay hawsha si fiican usii laba jibaaraan oo sii wadaan. Waxaan u sheegnay inaan garab taagannahay ka bulsho ahaan, gaar ahaan dhalinyarada aqoonyahanka inay garabkooda taagan yihiin qolooyinka hawsha wada.
Inaanu ololahan gaadhsiino bulshada gobolka Sanaag oo idil, inaanu booqanno magaalooyinka gobolka Sanaag. Waxaanu booqannay magaalada Yube oo aanu la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaanu ku baraarujinay siday uga qayb qaadan lahaayeen wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ay wax ugu darsan lahaayeen oo ay hiil iyo hooba ay u huri lahaayeen. Sidoo kale waxaa noo qorsheysan magaalooyinka Hadaaftimo, Laasqoray, Ceelbu Ee dhammaan deegaanada gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu booqanno magaalooyinka Boosaaso oo aan ku soo bandhigno filim yar oo documentary ah, wadada shaqada baaxadda leh ee ka socota, hawsha weyn ee lasoo qabtay iyo inta harsan, iyo dareenka looga baahan yahay, kaalinta looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhallinyarada iyo bulshada guud ahaanba. Sidoo kale magaalooyinka Garoowe iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo dhan ayaa noo qorshaysan inaanu tagno, bulshada qeybaheeda kala duwan ku baraarujinno, ka bilowno dhallinyarada, ardayda iyo dhallinyarada shaqaysato, aqoon-yahanka oo idil oo Puntlandba, siday wax ugu darsan lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Dhallinyaradan muhiimadda ma saarin contribution inay lacag samayso ama fundraising. Muhiimadda wuxuu ahaa baraarujin. Sida aad ku aragteen waa wacyigelin iyo olole, bal dadkii in lagu baraarujiyo in waddadii soo socoto. Qaar baa ku oranaya magaalada joogo Baran ama Hadaaftimo joogo ku oranaya, "Xagee soo socotaa?" Dee made in Japan maaha, wixii la keeni maayo. Waxay u baahan tahay waxa weeye in laga qayb qaato oo ah maskax, muruq iyo maal. Dhallinyaradu waxay u taagneyd ilaa intaa inay samayso wacyigelinta si jaaliyadaha dibadda, dhallinyarada, ururada haweenka iyo dowladduba u ogaato heerkii ee maraysay waddadii.
Wax kale kuma darayo, wiilasha ayaa soo sheegay, laakiin anigu waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa haweenkan gaar ugu dirayaa baa dalka hadday joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, waayo waxay ku leeyihiin iyagu lafdhabarta u muhiimsan bay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag horumarin kale oo dhismo, hadday tahay dhinac kasta oo horumar ah, iyaga ayaa lafdhabar u ah haweenku. Marka waxaan rabaa inaan u diro fariin ah inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaaniin horumarka dharka dalka, gaar ahaana wadada Ceeldaahir ilaa Ceergaabo. Waxaan dhihi karnaa qofku markuu isagu wax la yimaado baa wax loogu daraa, laakiin dadkeenii muddan hadda wacyigelinta wadnay wax weli noo soo jawaabo, gaar ahaan xagga dadka reer Sanaag, way yaryihiin. Kama abaaldhacayno, way jiraan, laakiin waa yaryihiin, sidii laga rabay maahan. Intaa kadib waxaan kusoo koobaya, waxaan leeyahay dhulka keena joogiyo dhoofkii ku maqanow, gaar ahaana dhalinyaro, dhulkeennii dhammaantii dhismu kaa rabaayo, aan soo dhoweeye dhabadaa muhiime, dhaqaalaha aan quudhno, dhididkeenna gelino, dhididkeenna gelino, haydhayalsan anigee dhagahaaga ii furo, dhaxalbay ahaanine, dhagahaaga ii furo, dhaxalbay ahaanine, dhaqso iigu soo celi dhawaaqaygan maanta.
Dhallinyarada ayaa xalita ku qabtay Baran kulan kubadda cagta ah oo aan kala qayb galay si loo dhiirigeliyo ololaha dhallinyarada ee la xidhiidha dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen funaanadaha kooxda kubadda cagta ee dhallinyarada, taas oo qayb ka qaadanaysa wacyigelinta in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan ololaha dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa waxa ugu badan ee laga hadalhayo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waddada oo maalintii ugu dambeysay aan anugu ku soo socdaalay, aan soo socday Ceeldaahir ilaa iyo Baran, waxay igu qaadatay hal saac iyo bar. Waxaana xasuustaa ka hor intaan dhismaha bilowga aan la samayn loo kala socon jiray Ceeldaahir iyo Baran ku dhowaad 4 saacadood ama mararka qaar 4 saacadood, oo ay suuragal tahay in mararka qaar gawaadiidka wax ka badanba ay socdaan. Waxay muujinaysaa taasi inay bilow u tahay isbeddelka ay waddadaasi ku yeelanayso guud ahaan gobolka Sanaag. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Baran.
Dadka ku dhaqan deegaanka Faafi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii maxkamadda sare ee dalka, taasi oo la xiriirtay in lagu celinayo doorashadii ka dhacday waddanka Kenya. Wariyaha iyaga Maxamuud Aweys Daacad ayaa la kulmay qaar ka mid a dadka halkaasi ku dhaqan, warbixintaana nooga soo diray deegaanadaasi.
Kadib doodii ismarawaaga ahayd ee waayada dambe taalay maxkamadda caalamiga ee dalkani Kenya, kaasoo u dhexaysay labadii musharax ee ugu cadcadaayeen, Raila Amolo Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta, islamarkaana markii ay dhegaysi badan ku samaysay doodaasi maxkamadda ayaa waxay racfaan ka qaadatay in dib loo soo celiyo doorashada madaxtinimo ee dalka 2 bilood gudahooda. Haddaba arrinka ayaa waxaa siyaabo kala duwan ooga hadleen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxay ila tahay in arrintaasi wakhti badan baa loo soo maray, wakhti badanna waa lagu soo lumiyey. Dalkana nabadgelyada unbuu ku fiican yahay. Arrintaasna inay si fiican u dhacday bay ila tahay. Hadda aniga doorashadii haddii aan maskaxdayda aan fiiriyo arrintaasi, aniga naftayda wiil aniga aan dhalaa ku jiray siyaasadda oo doorashada ku jiray, dadka dhicuuna ku jiraa.
Saasoy tahay in arrintaa dib loo soo celiyana xogaa aniga waa ila khaldan tahay, oo waxaa waaye dowladda dhanneeda ee maaragtay dhibkaad aragtay inta la galay, xogaa waxaan ka cabsoonayna in dalka maaragtay xogaa nabadgelyada ay xumaato. Haddana haddii ay naga dhacday annaga in sidaa loo daayo oo arrintaasna si xaq ay u dhacday, sidaasay anay had Haaruun Maxamed Deeqow baa la yidhahdaa, sidaasay anigu ila tahay.
Waayahay, maadaama saad sheegtay wiil uu ku taagnaa dhanka ee gobolkani Waqooyi Bari Faafi oo dabcan uu ka haray dadka dhacay ku jiray, marka maadaama aad adiga hadda leedahay waxaa ila habboon in doorashadii sidii loo daayo, mise ku habboon ayaa leedahay in dib loo soo celiyo?
Maya, ani arrintaasay hal nin ee shaksi ee danti uu leeyahay waxaa ka weyn danta dalka guud ee maaragtay iyo nabadgelyada dalka Kenya yaa ka weyn, waxaasoo dhan ka muhiimsan. Anigu waxay ila ahaan lahayd arrintaasay haddii ay maaragtay dowladda in dib loo fikiro oo arrimaha siday u dhaceen, waxaan waa 5 sano, 5 sano wax aad u yar weeye. Marka anigu waxay ila ahaan lahayd ninkii maaragtay xaqa maqan yahayna xaqiis wuu heli doonaa. Dalka nabadgelyadiis inay ka weyn tahay bay ila tahay arrinta aad uga muhiimsan tahay. Mas'uuliyiinta u sarreysa waxaan ugu baaqaya inay dalka nabadgelyada ku dadaalaan.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso doorashada Kenya, mid haddaan fiiriyo abaarooyinka xaggeeda, haddii la fiiriyo dhibaato weyn waayo, dadka isku maashiisa dhib badan. Tan kale haddii la fiiriyo musuq maasuq dhacay aawadeed Kenya, haddii la fiiriyo in dib si deg deg lagu soo celiyo inay meel intay meel dheer gaarin way ku habboon tahay.
Waayahay, bal xilligan maadaama dhanka kale loo barbar eego, maadaama doorashadii ee dhacday rafaadkii iyo bulshada ay kala galeen meelaha loo kala safray si ay codka u ridaan, bal xilligan haddii la yidhaahdo 2 bilood kadib dib baa loo soo celinayaa, ma ku habboon tahay waqti xaadirkan?
Raxmadda Ilaahay baa noo hayo, laakiin waxaan rabaa in la soo celiyo, si deg dega lagu soo celiyo, waddankana uu ka baxo siyaasadda qalqaloocan, uu ku baxo wadda toosan oo saafi ah. Dhalinyarada waxa niyada ka dilo waa waxyaabaha sidan oo kale, musuq maasuqa, shaqa la'aanta iyo waxyaabaha ee qabiil qabiilka keeno. Saas aawadeed waxaan rabaa Kenya haddaan ku dhalanay ama aan dhex joogno, waxaan rabnaa in waddo toosan dadka lagu hagaajiyo, ma aragtay, siyaasadda qalqalooca laga saaro oo si deg degan oo doorasho xalaal eh loogu dhawaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceeda waxaa la yidhaha Xasan Cusmaan Luxus. Waxaan ku noolahay xaarada Xagardheera. Doorashada Kenya ee hadda dib loo soo celinaya waan ku faraxsanahay. Sidaa awgeed waxaan ugu faraxsanahay maadaama waddanka ay hadda abaara ay ba-an ay hoos joogaan, sidaas in laga baxa waxyaabaha oo dadka dhex yaalla oo maasuq maasuq in laga baxa daraaddeed, sida hadda ee maxkamadda ku dhawaaqday si deg deg in loogu celiyo hadda ani sida doorbidaya, waayo dadkii ma qabaan kalsooni doorashada ay u dhacday, ma qabaan dadka shacabka ah. Shacabkii haddii kalsooni laga haynin, dowladdu waxay noqonaysaa dowlad oo macnaha nin u talinayo. Sidaa daraaddeed inay waxaa weeye dowladda dowlad shacab iyo madaxweyne isla leeyihiin ay noqoto, sidaas inay emergency heer madaxweyne iyo qallaasa ma dhaceysa waxay u dhaceynin.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, waa markii ugu horraysay maxkamad ku taala dalkani Kenya oo racfaan ka qaadato in dib loo soo celiyo doorashada madaxtinimo ee dalka. Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Hay-adda Ansaar iyo Walaalaha Muslimiinta ee Jarmalkana waxa ay deeq xoolaha gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Wariyahayaga Hashim Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda Ansaar International iyo Walaalaha Muslimiinta ee Jarmalka ku dhaqan ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ka waday deeq ay gaarsiinayaan dadka masaakiinta aan waxba haysanin, iyagoo sidoo kale maanta dadka ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah dalkaasi Kenya ay gaarsiiyeen 1450 neef oo isugu jira ari iyo lo. Waxayna deeqdan ay ugu talagaleen dadka masaakiinta, gaar ahaan barakacayaasha oo ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo qeybo ka mid ah dalkaasi Kenya ay ugu talagaleen. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Axmed oo wakiil ka ah hay-adda Ansaar International, waxaana uu ka warbixiyey shaqooyinkii maalmihii dambe ay ka wadeen duleedka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Runtii waxaa aad ugu faraxsannahay Deeqda na soo gaarsiiyeen, na soo wakiisheen walaalaha Islaamka meel walba ku nool, khaasatan reer Germany, Ansaar iyo asxaabta kale iska kaasha. Aad ugu mahad celinaynaa maadaama ay maanta ka qaybiyeen udxiyadii maalinkii labaad ay tahay, oo haatan aan taagannahay goobtii aan ku qaybinaynay qayb ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho. Totally markaan aan ka soo hadalno shaqadii shalay aan soo qabano ita maanta aan qabano, markii aan isku wadarta guud aan isku darno, waxay gaaraysaa xoolaha halkaas Ansaar ay ku bixiyeen 1450 neef ah oo isugu jira ari iyo lo. Sidoo kale waxaa jiraan Ansaar xoolahaas waxay ku qaybisay qayb ka mid ah gobolada magaalada, gobolada gobolka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddii aan wax ka xuso gobolada, waxaa ka mid ah Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Jowhar iyo qayb ka mid Baardheere, Diinsoor, Beledweyne waa Buuhoodle, Bacaadweyn aan dhehe, Jowhar, Kaakumo. Qaybahaas oo dhan ayaa waxay ay ka qaybiyeen deeqdii loogu talagalay xoolaha walaalaha muslimiinta ee barakacyaasha ah. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Ansaar oo mar walba xil noo saaratay in aan deeqdii ay soo dhiibaan aan dadka aan ugu gudbino sida loogu talagalay. Waa ku mahadsan yihiin walaalaha Ansaar islaamka ee meel walba joogaan. Waxaan halkaan maanta aan ku xaqiijinaynaa inay tahay xoolihii sidii loogu talagalay in aan u bixinay, annagoo aan waxba ka luggelinin. Taasina waxay ku dhacday, alxamdulillah, waa Ilaahay mahadiisa. Jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dadkii maanta deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dareenkoodu muujiyay, waxayna sheegeen in ay aada uga faraxsan yihiin, islamarkaana hay-adda Ansaar iyo walaalaha muslimiinta ee Jarmal ay uga mahad celinayaan deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii maanta la hadlay warbaahinta Somali Cable.
Anigoo ah Macalin Xayla Xasan Cusmaan oo ah gadoomiyaha horjoogyaalka kaamka, waxa waaye walaalyahayna muslimiinta ah deeqdan ayna soo gaarsiiyeen aad iyo aad iyay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayadkiisa uu ku sheegay uu yidhi: "Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa," uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayr Allah siiyo. Waxa waaye aad iyo aad ay noogu farxiyeen. Insha Allahu tacaala unukoo duleedka Muqdisho oo degan oo barakacyaal ah, dadkana aad iyo aad maadaama u dhibaatooyihiin had iyo jeerna, walaalyahayna muslimiinta ah oo joogo Jarmalka, haddana waxaan ka codsanaynaa inay deeqdan teeda kale inay maadaamana soo gaarsiiyaan oo inagu soo dadaalaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan ku bilaabayaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen walaalahayna muslimiinta ah meel kastoo joogaan Jarmalka, waana soo gaartay, waa u mahad celinaynaa. Khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Baaraka Allah fiikum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu Xamiida Cabdulaahi Musbaax ahay, walaaleyna muslimiinta eh waxayna soo gaarsiiyeen deeq oo eri ah oo anagana filaynan oo naga farxiyeen, oo waana ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo, waxaas iyo wax ka badan aan ka filanaynaa. Intaasaan aan ku salaamaynaa.
Ma ahan markii ugu horeysay hay-adda Ansaar International iyo walaalaha muslimiinta ee Jarmal ku dhaqan ay soo gaarsiiyaan dadka tabaalaysan, gaar ahaan dadka danta yar, deeqo kala gedisan, waxayna maalmihii ugu dambeeyey ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya caawinaadda dadka masaakiinta. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
10 arday ayaa geeriyootay, tira intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay iskuul ku yaala magaalada Nairobi. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Debkan ayaa waxa uu ka kacay iskuulka Moi Girls ee ku yaala magaalada ta Nairobi, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyootay 10 arday, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen debka. Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya, Dr Fred Matiang'i, ayaa sheegay in baaritaan lagu samayn doono sababta ka dambeysay dabka ka kacay iskuulka, iyadoo la xiri doono iskuulka 2 toddobaad inta ay socdaan baaritaanada. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa xaqiijisay in la la'yahay 10 arday oo wax ka baranaysay iskuulka Moi Girls oo uu dabku ka kacay. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay ardayda la la'yahay ayaa codsaday in loo ogolaado inay gudaha u galaan halka uu debku ka kacay si ay u xaqiiqsadaan in carruurtooda ay ku geeriyoodeen debka ama la la'yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa bartiisa Twitterka ku qoray inuu la xanuunsanayo waalidiinta carruurtooda ay ku geeriyoodeen dabkii ka kacay iskuulka, halka kuwa dhaawacana uu u rajeeyey inay ka bogsadaan dhaawacyada. Dhanka kale, madaxuu ka mid yahay hogaamiyaha isbahaysiga NASA Raila Odinga oo booqday iskuulka ayaa sheegay in nasiib darre ay tahay iyo naxdin dhacdada ka dhacday iskuulka Moi Girls, waxuuna tacsi u diray waalidiintii carruurtooda ay ku geeriyoodeen debka. Lama oga ilaa iyo hadda wax ka dhashay debka, balse madax ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada iyo Gavana Mike Sonko ayaa waxay sheegeen in dhacdadan baaritaan lagu samayn doono 2da toddobaad ee iskuulka uu xiran yahay. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaasona waxa ay dhankooda qayladhaan ka soo saareen Kala sooca lagu hayo shilin Soomaaliga ah ay dadka isticmaalaan ee ka shaqeeya magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Axmed Shimaale ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Lacagaha shilinka Soomaaliga oo la kala soco iyo sarifka doolarka oo aan lahayn qiimo sugan ayaa noqotay aafo curyaamisay ganacsiga magaalada Boosaaso bilihii u dambeeyey. Sidoo kale waxa ay laf dhuungashay ku noqotay dad badan oo danyar ah, kuwaasi oo ka xoogsada suuqyada magaalada. Suuqa qudaarta magaalada Boosaaso waxa uu ka mid yahay meelaha ay aadka u saamaysay arrintani. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo saaka booqday ayaa la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada ka shaqaysata qudaarta, waxayna qayladhaan ka muujiyeen kala sooca shilinka Soomaaliga oo dib ugu soo laabtay magaalada. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo ii warramay.
Sariflihii markaan u geyno wuxuu dhahayaa sariflihii waxaad ka gurtaa tan, waxaad ka gudhaa tan, warheedha ma kala guri karee lacagtaan in maadira naga sarif ma yeelin. $500 haddaan qaado oon idhaahdo kaashi sii, ilbiriqsi bay igu siinayaa sarifluhu.
Waa gudoomiye gobolka hadda waa idiin yimi, maxaa hawsha lagu xaliyey?
Gudoomiyaha gobolku dee wax kastuu samayn karaa, wax kastuu qaba, mas-uuliyaddu isagay saaran tahay. Waxa weeye waa guddoomiyihii gobolka, hadalkiisaanu dhowraynaa, wixii ficiloo ka daba yimaadaanu dhowraynaa. Annaga waxa weeye dee rag baanu heshanaynaa, nidaam baanu leenahay, dowlad baanu leenahay, wax kale aanu sugi karno aan Ilaahay ahayn ma jirto. Waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa oo inta islaamka ka codsanaynaa in xaaladan wax laga qabto.
Waxaanu erga ka nahay, dacwana ka nahay, Ilaahay dartiina aanu idiin weydiisanaynaa sinaan iyo cadaalad. Waxaa suuqa Boosaaso ka socda oo sarflaha ka socda oo muxuu hita Ilaahay dankiisay ka socda, lacagta la diidayo aan waxba qabin ka socda, Ilaahay dadkii ka socda. Haddaa cadaalad iyo sinaan iyo Ilaahay dartii u soconaysaan oo sidaa tala aan qowda maqasho qursiga ku cun xaajadu aysan ahayn, labadiis afarta irdood oo hiliblaha iyo suuqa soo fadhiista.
Shalay baan waxaan ku soo gatay alaab. Markaan ku soo gatay waa xalay geystay meel biyo ka soo gatay, waa laga qaaday waay lacagtaa celi bay yidhaahdeen, celi lacag cad inaa qaadan mooye lacag kala qaadan mayna yidhaahdeen. Hadda aniga arrintaasaan rabaa inaan wax laga qabtaan rabaa, dee xal ha laga gaaro de sidaa lacagta lagu qaadan lahaa, inaan lacagta ilaa hadda la qaato la socodsiiyaa la rabaa, lacagtaasna lama diidi karo.
Annaga waxaan gadnaa qudaar, qudaarta waxaan ku gadnaa, waxaan ku qaadanaa doolar, waxaana ku gadnaa kaash, waana la diiday in kaashkii naloo sarrifo, ayadoo sideedii bay noogu jidhaa maqalada.
Miyaan la odhan karin idinka qudaarleyda laftigiina ayaa ciladu ka timi, maadaama marka hore aad ku soo iibsataan dollar?
Ma jirto, annagu cillad nagama ayan imaan. Bilkaus waan wada shaqaysan jiray markii caadiga xaalad lacagtu ahayd, mana aanu miyaa wax qayliya jiri jireen, ayagaa fidmadda bilaabay. Lacagtana waxa weeye $100-ka waxaa la soo ogaaday 10 malyan in Beledweyne looga soo bedelo, kabacdina loo soo saaro gaariyada candhamaydlayaasha tuulalkooda la soo geliyo, kabacdina maba u baahna lacagta halkan taallaba, kabacdina ay ku baandhayaan lacagta cadcad oy dadka islaamka hoosta u geliyaan. Nimankaa dacwaan ka nahay, shariflayaasha ergaanu ka nahay.
Waxaanu ka cabanaynaa, ma garanaysaa, lacagta Soomaaliyeed aynu ku abtirsanayna annagoo Soomaali ah, lacagtana Soomaaliyeed la diidaya, la kala guraya, lacagtaasaan ka cabanayna ee soo noqnoqotay weliba. Marka lacagtaas waxaan rabnaa lacagta inay dowladda ay wax ka qabato iyo haddii la diidi maayo la socodsiiyo. Annaga waxaan nahay dad garabtada rarata ah, mataqaanaaye 100-ka shilin naga siiyo goortii, ma garanaysaa, aan la tagno sandaqadda wax kaga iibsanayn, waxaa nagaga soo baxaya, mataqaanaaye, 30,000 naga soo baxaya oo nadiif ah lacagta cadka dadka ay rabaan. Inta kale waxay noqonaysaa lacagta la diidayo. Marka lacagtaas annaga si aad ayay noo taabanaysaa, waxaan rabnaa dowladda inay wax ka qabato.
Annaga waxaasaanu ka macaysnaa, carruuraanu ku korsannaa, guryaha kire kaga bixinaa, cuntaanu ka karsannaa, waa ka qadayna, waa ka cashana, waa ku noola, ilmahaanu ka iidsiinaa. Sanadka haddeer maanta joogana kama aanaa iidsiin, sicir barar baa nagu kacay. Ha ahaatee haddeer dowladda sharafta leh waxaan ka codsan.
Sicir bararku markaa xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi?
Sicir bararku wuxuu ka yimi lacagtaas waxa weeye gobollada laga keeno oo magaalada la soo geliyey oo aan cina ka warhayn oo sidaa doolarka ay ugu qaadanayaan baa sicir bararku ka yimi. Doolarkii oo kacay sicir bararkii ka yimi. 4,400,000 buu marayaa, maxaa tahay xabadda halkii doolar. Naagtii aan baradhada ka soo qaatay xataa kuma filla, tii yaanyada kuma filla, tii basasha, kulli doolar bay doonayaan.
Waxaanu ka cabanaynaa lacagta magaalada soo gelaysa oo googo'an oo aan dawladdu celinayn oo ganacsatada iyada dooxatada ahi noo soo geliso oo 24-ka saac gaarigii soo galaaba sido in wax laga qabto oo nala ka cesho baanu dawladda iyada ka codsanaynaa.
Sababta lagu diiday lacagta marka maxay tahay?
Sababta lagu diiday waa lacag googo'an. Waxa dadkii oo dhan baa diiday, ninkii wax ku ganacsanaya oo dhan baa diiday. Dukaanley baanu nahay, cid naga qaadanaysaa ma jirto. Qof waliba wuxuu leeyahay waa googo.
Waxaa mar waliba madhalays noqda awaamiirta ay dowladdu arrintani ka soo saarto. Dhowr jeer oo hore waxaa amar lagu bixiyey qiimaha sarifka doolarku inuu noqdo 27 gacanta hore ah iyo 28 gacanta dambe ah. Awaamiirtaasina uma muuqdaan kuwo shaqaynaya. Lacaga xaddhaaf ah oo baabuurta xamuulka ahi ay soo geliyaan magaalada ayaa ka mid ah arrimaha loo tiirinayo sarifka aan xadka lahayn iyo qiimo darrada ku dhacday shilinka Soomaaliga, sida ay kuu sheegayaan qaar ka mid ah dadka Somali Cable la hadlay. Dhanka kale, dowladdu waxa ay dhowr jeero hore ku eedeysay ganacsatada lacagaha ee loo yaqaano sariflayaasha inay xaaladdu dhankooda ka degi leedahay, halka ay iyaguna eedda dusha uga tuureen dowladda. Si kastoy ahaataba, dowladdu waxay xal waara u leedahay diidmada shilinka Soomaaliga iyo qiimaha sarifka oo aan fadhiyin. Walow ay jiraan dadaalla ay wadaan madaxda gobolka iyo kuwa degmadu, haddana ma jiro qorshe cad oo muuqda oo arrintani wax looga qabanayo. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Guud ahaana daawadayaal, xilligan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Intaa dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.